Ugu horreynta, insha Allahu tacaala, waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Sheekh Maxamed Bashiir Cusmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Sidaan ku furfuran aayadaha Qur-aanka, waxaan u dan lahayn xafladdii qaybteedii dambe ee siirada nebigana loogaga sheekay lahay calayhi salaatu wasalaam, howsheedii inaan u gudubno. Marka muxaadarada ka hor, insha Allahu tacaala, xafladdan qiimaha badan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda ee Daarulmustafa. Marka mudiirka ugu sarreeyey, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa in kelimo yar oo mahadcelina oo inta ka soo jeediyo sheekheena Sheekh Cabdilhaadi Cali Kulmiye. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العظيم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى isugu kaaya keena majliskan barakaysan oo shiikhu uu sheegay Daarulmustafa, oo Ilaahay diintiisa lagu barto. Caawana aanu isugu nimid tacdiimka xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Allahana waafajiyey ayaan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan asharaafta iyo ehlukaraamka intiisa kale, ehlukaramka intiisa kale oo caaway majliskan soo buuxiyey, rag iyo dumarba, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba. Waxaan haddana u mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo caaway nagala soo qayb galay tacdiimka xabiibkeena Moxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Isagana waxaanu leenahay Allaha barakeeyo maamulka TV-ga qaranka ee caaway halka ka noogu yimid ee nagala qayb qaadanaya ixtifaalka weyneynta nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ikhwaani wa axibatii fillaah, caaway qiimaha ay leedahay iyo ujeedka aynu isugu nimid, insha Allahu tacaalaa, waxaa nooga hadli doonaa culummada uu ugu horeeyo shariifkeenna Shariif Maxamuud Shariif Cali. Laakiin waxaa la doonayaa, walaalayaal, maadaama halka kan aynu u nimid oo guryahayagii aynu ooga soo kacnay iyo ubadkeennii, xabiibkeenna Muxameda tawqiirintiisa iyo tacdiimintiisa iyo ixtiraamka nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, inaynu iska ilaalinno inaynu halkan aan kala tagno wax aan khayr ahayn. Maxaa yeelay, meesha rasuulkeenna lagu xusaayo salawaatullaahi wasalaamu calayh haddii lagu sheekeeyo Oo hadalka qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama markii la leeyahay sheeka ka agyeerto, waxay la mid tahay adoo rasuulkeenna Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo xaadir ah, waxa weeyaan codkaaga kor u qaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asagoo qoladaas digniin siinaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaddaas rasuulkeenna Moxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh agtiisa qofkii codkiisa kor u qaada inuu camalkiisu uu burayo. Marka hadda camalka la sheegay waa camalkii oo dhan. Haddii camalkaagu burana meesha wax kuu yaalla lama arko. Marka caaway annagoo kulaylkaas u adkaysanana oo dhididku naga farabaxsanayo, dabka ku jirna oo jikada gabdhaha ku jira oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeye, haddii aynu markaas hadal maalaayacni aynu waxa weeye siiradii nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan oga mashquulna, khatar baan ku suganna. Marka waxa weeye walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno, si fiican aynu wacdiga u dhegaysanno, salliga nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ha la badiyo. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay nuur. Koomkan oo dhan buu nuur u yahay, sida Ilaahay subxaana aayadda hadda aan ku furfurtay ina aad ka dheehanaysaan. Marka nuurkaas Ilaahay koonka uu noo keenay, waxaa la doonayaa inaynu caaway aynu ka wada faa'iidaysanno, la aamuso, salliga nebiga la badiyo insha Allahu tacaala. Sharqanta iyo socsocodka ilaa khaadimiinta maahane ay yaraadaan insha Allahu tacaala. Kelimadeeda intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waxaa noogu xigaayo alajyaalu alqaadima, jiilka soo koraayo ayaan rabnaa in ayakane litacdiimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ay uga soo qayb galaan qiimahan iyo sharaftan ay ka muujiyaan, hadduu Ilaah yidhaha ayakana doorkoodii ku aadanaay khasaa'idkii iyo nashiidadii.
ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأرض المضاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. على قبره عطرا بأعلى صلاة سلام تلا، وكانت ولادة نور الهدى بشهر ربيع خدا أولا، بعد 22 بدا بليلة اثنين كما نقلا. ولما بدا نوره ظاهرا أنار الأعالي والأسفلا، وقد ظهرت عند مولده خوارق عادتنا بنجلا. بدا ساجدا رافعا رأسه لنحو السماء وقد هللا، مشيرا بذاك إلى رفعة لرتبته قد سما واعتلى. إلهي على قبره عذرا بأعلى صلاة سلام تلا. وكانت ولادة نور الهدى بشهر ربيع غدا أولا، بعد 22 بدا بليلة اثنين كما نقلا. ولما بدا نوره ظهيرا بأعلى العالية والأسفلا، وقد ظهرت عند مولده خوارق عادتنا من جلا. بدا سيدا رافعا رأسه لنحو السماء وقد هللا، مشيرا رتبته قد واعتلى. إلهي على قبره عذيرا ونعلى صلات سلام تلا. وكانت ولادة نور الهدى بشهر ربيع خدا أولا 22 مدى بليلة اثنين كما نقلا. ولما بدا نوره ظهرا أنار الأعالي والأسفلا. وقد ظهرت عند مولده خوارق عادتنا بنجلا. بنى ساجدا رافعا رأسه بلاب السماء وقد هللا. بغيرا بذاك إلى رفعة والأقبته قد سما واعتلى. إلهي على قبره عذيرا بأعلى صلاة سلام تلا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
عليه.
ذي اللواء وبشرى إذا السؤال.
يحن يطيب بالوداد أويس وشيخ.
يحن يطيب بالوداد أويس وشيخ للرجال. يحن يطيب بالوداد أويس وشيخ للرجال.
ربنا.
يا رب صل على الآل محمد ختام الرسل. فيا رب صل على الآل محمد ختام للرسالة.
ربنا.
وكذا الصلاة على الآل.
ربنا.
وكذا الصلاة على الآل وصحبه شداد للأبطال.
ربنا.
ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال.
ربنا.
ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى kelimadeena waxay ku saabsan tahay wax yar tacdiimka rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam iyo wixii kale aan ka gaarnay insha Allah. Maxay inoogu bilaabeen culimmadu? Qul bifadlillaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaas culimadu waxay ku fasireen qaarkood, tafsiirku Qur-aanku ma aha ninkii ku yidhaahda agsarkiisa hal tafsiir buu leeyahay waa nin aan baac dheerayn. Waxaa laga yaabaa aayadda shan lix tafsiir oo kala duwan oo mid walba aayad kale ay waafaqsan tahay oo mid walba axaadiid kale ay waafaqsan tahay in lagu fasiro oo intuu wada saxyin oo laga wada qaadanayo. Bal iskaba dhaaf Qur-aanka Kariimka ee sunnada nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalaam yaa waxaa laga yaabaa in la helo hal xadiis oo 3000 oo masala laga khulaaseeyo oo laga qaatay, 75 masalo, 95 masalo, intaas waa hal kelima. Marka aayaddu tafaasiir badan bay leedahay, laakiin Qur-aanku isaga isfasira. Aayadda waxaa lagu fasiro waxa ugu hore ugu khayrka badani waa aayad kale in lagu fasiro. Haddii la waayo, xadiid kale lagu fasiro. Haddii la waayo, asartii saxaabada lagu fasiro, salafkii aqwaashooda lagu fasiro. Aayadda maxaa ku qoran? Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamnimada ah, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa oo Nebi Muxameda, fabidaalika, arrintaas, falyafraxuu, dadka farxayaa ku farxa. Hadday dad farxayaa jiraan, labadaasaa wax lagu farxaa. Waa labadee? Waa islaamnimada iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa faraxa islaamnimadii Nebi Maxamed lagu farxay baa khayrun, khayr badan, mimaa yajmacuuna. Adduunyada dhan gabadhaci waa beri doolarkii, dirham, diinaar haddii lagu dhibiyey jawharteed iyo muxuu ahaa qaaligeeda, in laxdatu caynood Nebi Maxamed ku faraxday, islaamnimada ku farxday, kaaga khayr badan. Waayo waxaa laga yaabaa laxdatu caynkaa inaad ku gaadho Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, lakin waxaa laga yaabaa haddii adduunyada gacanta lagaa geliyo, saad aada ugu jirta habeenkii aad u qarweysa, armaa la dhacay leedahay, armuu markabka dego leedahay, in nafta kaga tagta laga yaabo. Maxaa ina tusahaya in Nebi Maxamed lagu fasiri karo? Ilaahay muxuu aayad kale ku lahaa? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma aanan ku soo dirin ilaa adoo raxmad caalamka u ah. Horta Nebi Maxamed raxmaddii ma noqday? Ha, khalaas. Xadiidkii Imaam Muslim muxuu ahaa? Ana nabiyu raxma, waxaaban ahay naxariista nabigeed. Xadiidkii sunanka iyo غeyr warihayeen muxuu ahaa? Inamaa ana raxmatun muhdaad, waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyo, oo Ilaahay soo hadiyeeyo, caalamku soo hadiyey. Rasuulkeeni marka hadduu naxariis ahaa, Ilaahay muxuuna amray? Naxariistiina inaan ku farxan. Aan farxana, ikhwaani. Marka waxaan ku farxaynaa Ilaahay inuu nasiib noo siiyey inuu Nebi Maxamed noo soo diray, khayru khalqillaahi ah, kitaabkii Qur-aanka ee kitaab la soo dejiyey Ilaahay uu khayr badnaana noo soo dejiyey, annagana naga dhigay ummad Ilaahay soo saaro, ummaddii u khayrka badnay. Intaasi ciddee deeqi weydo, waxaan malayn jahannam baa deeqi doontaan malaynaya. Aayad kale Ilahay muxuu lahaa? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis xagga Alla ka ahaato rabbi kugu abuuray baa dadku ugu jilcanaad. Walow kunta, haddaad ahaadeen, fadan, qof dabeecad qallafsan oo qaliida alqalbi, qalbi qallalan, lanfaduu min xawlika, dadkan ku daba yaacaya way kaa yaaci lahay. Waana xaqiiqa, waa sidaas. Qof la daba yaacay haddaad aragto, wax loo daba yaacay baa jira. Hadday dadku ahludunya yihiin, qofna daba yaacahayaan, wax adduunya ka dhadhansanhayaan. Hadday dadku ehlilah yihiin, qofna daba yaacahayaan, wax iimaan iyo taqwi iyo macaan iyo xigmo ayay u daba yaacahayaan, iskama daba yaacahayaan. Marka ikhwaani, rasuulkeenu waa raxmad Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Aayadda kale ee sheekhu hadda uu aqriyaya maxay ahayd? Qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Xagga Ilaahay waxaa idinka yimid nuurun, Nuur Maxamed la yidhaah, waa nuur jasad leh oo bani aadam u eg, magaciisana Maxamed la yidhaah, iyo wa kitaabun, kitaab mubiinun, cad oo xaq iyo baatilka kala saara yaa idinka yimid. Waxay ka mid tahay fadaaisha rasuulkeena calayhi salaam, tacdiimka Ilaahay weyneeyey yay ka mid tahay.
Waa kaan shalay aqrinaynay khudbadeena ku jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimka nabigeena weeyey maxaa ka mid ahaa? In uu ambiyadiisii iyo rusushiisii nabi kamidi ma jira ilaa uu ballan kaga qaaday Ilaahay nabi walba kitaabkaa uu siiyey, xigmadda nabinimada kadib inuu ballan ku qaadahayo asaga iyo ummadiisuuba inuu Nebi Muxamed hadday la kulmaan, hadday dhacdo, weligaaba tacdiimtaa la egertay, hadday dhacdo inay rumaynhayaan oy u gargaarahayaan, inuu nabi walba ballan qaado, ummaddiisana ballan kaga qaado, ummaddiisiina dadkay la kulantay taabicu taabiciintii kaga ballan kaga qaado. Waa tacdiim meesha ugu dambaysa. Ilahay waa ogyahay xakiimkii rabulcizaha ee qeybka oga calaamulquyuubka Nebi Muxamed iyo ambiyadiisa inayna kulmayn, allahuma xaalad istinaa'iya oo yar oo habeenkii leylatul isra walmiraaj oo kale. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi nabi Ciisaan Muusaan kusii maray asagoo qabrigiisii meesha ciidda guduuda ku tukanaya. Ambiyadii rususha dhammaantoodna Baytulqudus baa loogu keenay oo uu ku tukayo, imaam ugu noqday malaa'igtii. Haddana waa kii kusii maray samaawaadka kusii maray. Arrin khusuusiyo oo noocaa mooye inayna si kale u wada noolaanaynin Ilahay wuu ogaa. Walimaada ambiyada ballanta looga qaadiyo ummadahooda? Mala'ul calaaha Nabi Maxamed tacdiimkiisa iyo qadarkiisa waa laga yaqiinay. Waxaad ku garan inaa laga yaqiinay xadiidka Bukhaari Muslim Israa Micraaj ka hadlaysa, samo walba markii Jibriil uu garaaco waxaa la odhanaya: "Yaa waaye?" "Waa Jibriil." "Yaa kula socda?" "Muxamed." Ma isrihii iyo micraajkii baa loo soo diray? Mayna odhanaynin, ma ahayn dad si qalad ku fasir. Waxaad arkaysaa ma la soo diro, ma rasuulnima, rasuulnimo yaa ka wada hadlahay. Waxay sugahayeen malaa'igtu habeenka meesha uu imanhayo. Yani saasaa looga yaqiinay malaculaalaha rasuulkeena calayhi. Waxaa ambiyada rususha ballanta looga qaadi ayaga iyo ummadahooda dadka dhulka joogana Nebi Maxamed qadar ku lahay in la barahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: waid waqti ka sheekee akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyiina ambiyada ballantoodii. Muxuu ku qaaday? Lamaa aataytukum waxaa aan idin siiyo min xikmat min kitaabin wa xikma, oo kitaab iyo xikmo ah. Uma jaa'akum hadduu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun lima macakum, rasuul Muxamed la yidhaah oo kutubtan miciina aan rumaysan iyo idinkaba, latu'minuuna bihi, wallaahi baad idin rumaynaysaa. Waliba laamtu saddex jeer bay culimmadu qasabkay ku celiyaan laama tawkiidka. Latu'minuuna bihi, wallaahi baa idin rumayn oo idin rumayn oo idin rumaynaysaa. Walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan oo xortiisa noqonaysaan. Gargaarku waa inay saxaabtiisa ka mid noqdaan, waa inay ambiyada rasuulka noqdaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ay la mid noqdaan. Qaala Ilahi wuxuu yidhi: aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. War ambiyadii rusushii ay ma qirteen inaydin rumayn oo idin u gargaari? Ballantayda ma ku qaadeen? Qaaluu aqrarna. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Haddaad oofin weydaan hadhow ana markhaatigan ku jira buu Ilahay yidhi subxaana wa tacala. War Ilaahay barsuu Nebi Maxamed u weyneeye arag. Ilaahay baa buunbuuniyey oo buunbuuniyey. Waad ku duran, waad ku qasban tahay, sanka ayaa silsilad kaaga duran tahay inaad weynayso oo diidda. Soo maaha? Ibliis meeshuu maray waad garanaysaa. Ninkii Ibliis la odhan jiray weligii Ilahay tawxiidkiisa ma beenin, waxdaaniyada Rabbi muuna beenin. Ibliis muxuu sanku taagay? Waxaa la yidhi: "Weynee macallinkaaga." War wuxuu yidhi: "Maxuu ku dhuhu kan? Muxuu sheegahaya?" Xaggu u faagtay. Dee khalaas, dharbaaxadii ku dhacday waa malcuun ilaa yowm alqiyaama. Ninkii Nebi Maxamed tacdiimkiisa diidaana in Ibliis buu noqonaya, Ibliis bay saxiibin xaqiiqatan. Wax kale meel kale u doon. Dadka Nebi Maxamed ay dhibayso, ishmiizaaz ay ku samaynayso, iqtizaaz oo danqanhaya Nebi Maxamed la weyneyn, waa arrintii Ibliis iyo Nebi Aadan iyo Ilaah isku qabsatay subxaana wa tacaala. Meel kale ha u doon. Marka waa weynayn aan weynayn ka dambeyn. Rasuulkana Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Nicmo Rabbi nagu galadaystay. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta wuxuu u deeqay oo ku galladaystay nicmo aan shukrigeedaba aan laiska gudi karin. Ninkii weynaa ee Ibn Naasirudiin Adimashqi kitaabta mawaaliidda uu qoray, saddex mawlid buu leeyahay. Yaa wuxuu ku soo qaadanhayaa athar buu soo qaadhayaa. Atharta markuu keeno haddana shiciru bedelhaya. Wuxuu leeyahay Maalintii adduunyada la abuuray ilaa qiyaamo saaca ay ka dhacdo, yaa garanaya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Hadday makhluuq wada sujuudaan kulligood ilaa qiyaamada buunka la yeedhiyo ay u sujuudaan, intaa sujuudsanaadaan Ilaahaygii u soo diray Nebi Maxamed ayagoo uga mahadnaqahaya, xaqii lagu lahaa mayna gudanin weli. Waa xaafidkii weynaa oo Naasiridu Dimashq, xaqiiqatan saas wey. Sayidina Maxamed saasuu ahaa cind Allah, qadarkiisu saa aan sheegayna waa kaga sii weynaa weliba. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Nicmo Rabbi nagu galadaystay. Nicmadiina Ilaahay muxuu lehay? Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Hadda Nebi Maxamed ninkii ku nicmada Ilaahay noo soo diray alxamdulilah odhan waaye. Alxamdulilah waxaa ka mid ah inaad nabiga weynayso, inaad qadariso, inaad nabiga wixii ku tacalluqo ee wuxuu weyneeyahay weyneyn jiro o dhan aad weynayso, wuxuu nabigu jeclaa o dhan inaad jeclaato. Nabigu wuxuu jeclaa maxaa ka mid ahaa? Mu'miniinta dhan kulligood. Waa kii Ilahi subxaana wa tacaala: laqad jaakum rasuulun casiizun maa canitum calayhi xariis, laqad jaakum rasuulun, laqad jaakum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idin yimid rasuul naftiina kaa xaggeeda ka yimid oo aad nasabkiisa garanaysa, oo ammaanadiisa aad garanaysaa, oo deeqiisa aad garanaysaa, oo runtiisa aydin taqaanaan. Waxyaalaha inaysa ahayn waxaa ka markhaati kacaya siyarku. Waxay sheegaan Sayidina Maxamed intay Kacbadu gubatay iyo nimankii Qureesheed yaa yidhahaan Kacbada hala dhiso, kharash badan baa la ururiyey. Kacbadii markii la dhammaystiray yaa Xajarul Aswadkii waxaa loo baahday meeshii uu ku sugnaa cid gelisa. Waxay u Qureeshay ay u aragtay qoladii Xajarul Aswadka booskaa geliso sharafta iyo karaamadu inay raacaysa, inta kalena laga guurhayo. Qolo waliba hubkeedii bay soo daldalatay. Qabiilkii laandheeraha Qureesheed baa isu yimid, nin walba anaa geliya, anaa geliya. Taladu waxay gaadhay in seefaha muxuu la iska waraabiyo. Markaasaa waxaa la yidhi: war baleedha yayna isku jabine, albaabka khudamada Kacbadu ka soo gasho qofka u horeeya berri subaxi ka soo gala aan talada u dhiiban. Nabi Maxamed oo wax warkayno iska socdo baa albaabkii ka soo galay. Kolkaasay yihiin: kolkii horeba xataa haddaan noo iman lahay meel kale ka soo geli lahayd waan ku yeeli lahayn, waayo waan ku naqaanaa. Bas khalaas, xukunkii baa loo dhibay. Muxuu sameeyey Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Intuu gu'iisii dhigay oo dhagaxii uu qaaday oo gu'ii dul saaray yuu yidhi: Quraashay, laf yar iyo laf weynba nin keensada. Dhagaxii baa ninba gu'ii daraf ku dhagay, meeshii baa lagu riday, khalaas. Arrintaas usoo dhamaatay. Fiir marka Ilaahay muxuu leeyahay? Laqad jaakum rasuulun min anfusikum, rasuul aad taqaanaan, runtiisa iyo amaanadiisa iyo cadaaladiisa aad taqaanaan, casiizun calayhi maa canitum, ay ku adagtoon samaynaynin wax idin dhibahay marna, aan ruux yar iyo ruux weyn, addoon iyo xor, hani iyo faqiir uma kala duwanaya Nabiyullahi Maxamed. Bal ee saaxiib wuxuu lahaa midka laga tabarta badan yahay, midka faqiirka, midka addoonka, midka miskiinka, midba midku ka tabar yar yahay yaa isaga usii dhowaa. Aan samaynayna wax idin dhibahaya, ku dadaalahaya hidaayadiina habeen iyo maalin. Mu'miniintana ra'uufun raxiim oo ahaa, ra'uuf turid badane, raxiim oo ah naxariis badane. Rasuulkaanu saasuu ahay. Bal sida Ilaahay weyneeye feeri, kolku tilmaantii Alla ka bixinaya aad u fiirinta leegta. Ilaahay saasuu weyneeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna meel Ilaahay wax calaaqa lale una weynin ma la arkaya. Ummaddii sibuu weynay oo uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad adduunka dushiisa la keeno ummadda Nabi Maxamed baa u khayr badan. Maxay khayrka ku muteen? Asagaa khayru khalqillaahi ah, asagana waxaa loo dooray inta ummadda ummaddii u khayr badnayd, maadaamuu yahay makhluuq Ilahay qofka u khayrka badnaa. Markii aalubeytkiisa laga hadlahayey, aalubeytyadu lamid aha ma inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Ilaahay wuxuu rabaa baa la yidhi Nebi Maxamed aalubeytkiisiiow inuu idinka tagsiiyo rijsiga, xumaanta iyo dembiga idinka tagsiiyo oo uu idin tahiro tadhiir. Weliba masder baa lagu sii adkeeyey. Welidaa saa darteed ayaa rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi xadiid muxuu ahaa: hadduu qofku istaago rugniga Yamaan iyo Xajaru Asadka dhexdooda oo weligii taagnaado, U taagnaada salaad iyo qiro iyo dawaaf, laakiin annaga aalubeytka uuna naco, jannada ma ursanayo. Weligaabaad kacbadaa taagan tahay. Hadda waxaan taagtaagan ma ujeedaa meelaha qayb yahay, ma ina ursan baad u malaynaysaa? Maba la tusi karo qof shariif, qanaga shariifa lama odhan karaba. Way ku caddahay xadiidka asaga dadka hadda maanta jooga meeshaas inay sidaa yihiin. Aalubeytkiisa Ilaahay saasuu weynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimkiisa waxaa ka mid ah rasuulkeena weynay inuu noloshiisa ku dhaartay jiritaankiisa. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun, xayaatadaadaan ku dhaartay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay turjumaan alqur'aana, qof Ilaahay uu noloshiisa ku dhaartay Nabi Maxamed lama hayo. Waa tacdiim aan tacdiim ka dambeeyey. Rasuulkeena calayhi salaam sida Ilaahay uu weyneeyey wuxuu ku dhaartay beledkii uu ku dhashay Maka ah. Laa aqsimu bihada albalad watiini wazaytuuni watuuri siinina wahada albalad alamiin. Magaalada ku dhashay buu ku dhaartay, zamankiisii buu ku dhaartay, asaga noloshiisii buu ku dhaartay, xayaatadiisii. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dembiga kii hore iyo kii dambeba ka ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiin liyakfira laka lahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Waxaan kuu furnay fatx mubiin ah. Culamada isku khilaafan, qola fatxu mubiinka waxay leeyihiin waa ghaswadii la soo celiyey rasuulka iyo saxaabada 1500 ayagoo ah. Saasay culimadina oo saxaabadii ku fasireen oo maanta fatxigaba la furay. Fatxiga Makaad waxaa lagu gaaray heshiiska asaga. Qolana waxay leeyihiin ma waa fatxu Maka, laakiin mid la yidhaahaba Ilaahay muxuu leeyahay? Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambi. Waxaa lagugu furay Ilaahay inuu dembigii hore iyo ka dambaba kaa ilaaliyo. Haddaan idhaahno liyakfira inuu dhaafo laka Allahu maa taqadama, dembigii hore kaa dhacay, ka dambe maxaan ku fasiraynaa? Ilaa shayga goorta la dhaafaayo waa kolku dhaco kadib baa la dhaafaa, kii dambe maba dhicin. Marka kii hore iyo kii dambe uu kaa dhaafay, aayaddu siyaaqeedu isma qabanayo. Waa in aayadda siyaaqeeda meel isu raaciya. Waa kaan lahayn xaafidkii weynaa Taqiyudiin Subki oo ninkaasi ahaa mujtahid mutlaqa uu darajadii gaadhay oo mas'alo kastoo cawisoo adkaata, hadday caqiido tahay, hadday fiqi tahay, hadday siiro tahayba, kitaabu ku qori jiray. Baa wuxuu leeyahay risaalo uu ka qoray oo rasaa'ishiisa ka mid a, kafriga waxaa loo jeedaa waa alxaajizu ama saatiru bayna shay-ayn. Annaga iyo bannaanka hadda derbigan aan noo dhexeeya soo maha. Markaan derbigan aad ka dhex baxdaad wixii bannaankaa gaadhi, ruuxa bannaanka joogana markuu derbigan soo dhaafo ayuu muxuuha wixii gudaha ku jira arkaya. Marka kafriga waxaa loo fiirin qofka mastuurka ee asturahayo yaa loo fiirin. Hadday ambiyada tahay waxaa loo jeedaa Ilaahay dembigii iyo ambiyadii buu kala xijaabay yaa loo jeedaa, oo liyakfira laka Allahu, Ilaahay inuu kaa xijaabo maa taqadama min dembika, dembigii hore kaaga dhici lahaa iyo maa ta'akhara, kii dambe kaa dhici lahaa labadaba. Hadduu yahay makhluuqaan ambiyada ahayna wuxuu noqon hayaa dembigii waa ka dhacay, laakiin ciqaabkii ka laazimi lahaa yuu Ilaahay ka xijaabay. Saasaana saxa. Haddayna saa noqonin annagii ambiyada isku daraja noqonayna. Ayagii dembiga waa ka dhacay, ciqaabki waa laga dhaafay, annagana dembiga waa naga dhacay, ciqaabkiina waa naga dhaafay Ilaahay subxaana wa tacala, soo ma? Marka isku mid baan noqonaynaa. Marka waxaa loo fiirinayaa qofkiiyo darajadiisa. Rasuulkeena Ilaah baa dembigii ka ilaaliyey kii hore kii dambe. Rasuulkeena Ilaah baa dikrigiisa kor yeelay oo xataa siday sunantu sheegayso loo xulmo ee carshiga tiirashiisa ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, oo waxyaalaha lagu naashnaashay lagu xaysiiya jannada ay ka mid tahay. Rasuulkan waxaa ka mid a tacdiimka Ilaahay siiya fadliga, jannada ma geli karo qof bini aadama hortigeli ma jiraan. Waa kii markuu jannada uu leeyahay, waxaan xadiidka saxiixa albaabkeeda yaan xilaqdeedan saa uga shanqarin buuri. Markaasuu odhan buuri waa kuwa Maxamed, waxaa lay amray buu leeyahay maalintii jannada la abuuray yaa waardiye la iga dhigay malab inaan horta qof furin, inaan horta qof furin. Qof jannada gala qofka u horeeyu noqonaya rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Markii laysa soo saarhayo qof soo baxa ee qabrigu uu muxuu ahaa ka fuqo oo soo baxa qofka u horeeyu noqon doona. Markii qiyaamada la istaago fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, oo maalintii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat Watadacu kullu daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allaahi shadiid. Maalinta Ilaahay yidhi oo dadku ayagoo kulli wada hanjafo ama yuubqaba ah oo wada qaawan, rag iyo dumar soo xaadir, gabadhii yarayd, odaygii, wax walba. Waa kay Umana Caaisha ay tidhi markuu rasuulku yidhi lugtii meel la dhow kulligood baa dul fuuli arwati yaa rasuul, raggii dumarku ma isbiirsanayaan ayuu wada qaqaawan, ilaa waxaa leeyahay lugtiba intaas lugood ba kor fuuli. Wuxuu yidhi Caaisha, arrintaa way ka weyn tahay, waxaan ku fuushay inuu dad yahay, inuu duwaag yahay, warba uma haysid, indhahan baa taagi. Maxaa dhacay? Dadku way wada waalan yihiin. Islaantii ilmaha dhaarsiinaysa waa ilaawi, ilmahay nuujinaysa, tii ilmaha qiyaamada ku dhashay, tii uurka leed qiyaamadii ku dhalaysa, maxsharka la taagan yahay bay dhali, mandheertii bay jiidan, ilmihiina way ka dhaqaajisay, maba ogaba ilmaha naftiisa. Yooma yajcalu wildaana shiiban, ilmihii hadda dhashay baan tin madow lahayn. Maalinta kolkay taladu halkaa marto oo Ilaahay Aadam u yeedho oo lagu yidhaha Aadamow, carruurtaada waftigii naarta ka soo saar aadi laha, ee uu yidhaahdo Ilaahayow wamaa bactu naar, waftiga naarta ma garanhayo, ee la yidhahdo kunkiiba 999 baa naarta waftigeeda, hal baa jannada ka gelahay. Maalinta taladu meeshaa gaadho ay tala murugto, nimankan hadda le Nebi Maxamed ninkii yidhaahda yaa akrama rusuli maa lii man aluudu bihi, maalintaasaa riwaayinka qaar Bukhaari maxaa ku qoran ma taqaana? Falaaduu bimuxamed, Nebi Maxamed ee dadku magan geli. Hadde kufrigu ma adduunkana ma xaaraan ba aakharana bannaan yahay? Hadday yaa akrama alkhalqi ay kufri tahay, qiyaamada kolkii la tagaa falaadu bimuxamed la odhanaya, Maxamed la magan geliyey, ma meesha qiyaamadii la taagnaaba Ilahay lagu caasi karaa? Kalla uma kalla, maya, ma aha saas. Rasuulkeena markii meesha ay gaadho oo dadkii ay shafaaco codsadaan oo Aadam loo tago ilaa Nabi Ciise inta udhaxaysa loo tago, nabi walba uu gacmaha taagto, calan cad qaato, muxuu odhanayaa Nebi Maxamed? Fa ana lahaa, ana lahaa buu leeyahay. War bilaashood meelaha la warwareegayseen, anaa iska lahaa booska. Darajaadku ninka jananoo joogo korneyl ma taliyo, sidaa waa masa moogtahay, korneylku meel janantaan yaa kama hadli karo, soo maa? Maantaas waa meel ugu kala dambeeyo, waa maalinta liwaaulxamdiga calanka cagaaran uu Nebi Maxamed gacantiisa soo galhay oo ambiyadiiyo rusushoo dhan iyo inta wanaagsan ay harsan doonaan. Ilahay kuwa liwaaulxamdigiisa harsanaya aan ugu dara subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, Ilaahay baa weyneeyey Nabiyullaahi Maxamed. Waxaa lagu leeyahay waan ogol lahay, laakiin dee naga badbadiseen, buunbuuninta ka daayo. War Ilaahay baa buunbuuniyey, waa kan hadda ka hadlayna. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Qasri baa la geliyey. Waxaa la yidhi kuwii Nebi Maxamed rumeeyey ee weyneeyey, maxay ku weyneeyeen? Kitaabkiisa Qur-aanka waa inaad weyneyso, sunnadiisa waa inaad weyneyso, mu'miniinta waa inaad weyneyso, magaciisa waa inaad weyneyso. Shaqa yani kolkii qaala rasuulullahi lagu yidhaahdo waa in dhiiggaagu 300 oo digri uu wareego. Maaha qaala Cumar iyo qaala Xuseen iyo qaala Xasan iyo qaala Maxamuud baa yidhi, maha, waa qaala rasuulullah, waa qaala xabiibullah, waa qaala khayru khalqillah. Marka ikhwaani, Ilahay baa Nabiyullahi Maxamed weyne. Nooma baahna Nebi Maxamed, annaga u baahan inaan tacdiimkiisa iyo qadarkiisa Ilaahay baan ugu dhawaanayna subxaana wa tacaala. Ninkii kugu yidhi tacdiimka Nebi Maxamed Ilahay lagu dhaado waa dajaal beenaala, waa kadaab. Xurmada Nebi Maxamed la xurmeeyayo waa shaciiro min shacaa'ir illaah, Ilaahay macaalimudiinkiisa la xurmeeyo wey. Ilahayna muxuu nagu yidhi Qur-aanka? Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Macaalimudiinka Ilaahay ninkii weyneeya waxay ka dhalataa qalbiga cabsanaya. Qalbigu hadduu iimaan iyo cabsi ay ku jirto, macaalimudiinka weyneyn oo culimmada u weyneyn oo kitaabka Qur-aanka weyneyn oo sunnada weyneyn oo diinta weyneyn oo nabiga weyneyn. Laakiin haddayna cabsi ku jirin, waa alfa mara ha yidhaha mu'min baan ha tukado, waxba ma jiro. Aayad kale Ilahay muxuu ku lahaa? Waman yucadim xurumaat illaahi fa huwa khayru lahu cinda rabbih. Xurumaadka Ilaahay ninkii weyney, xurumaadku maxay tahay? Waa jamcu xurma. Xurmadana waxaa la yidhaha waxa Ilaahay uu weyneeyey ee in la qarhadhiyo aan la ogolayn ee Ilaahay weyney. Kitaabka Qur-aanka, masaajidku waa shaciir, waa kutubta Islaamku, waa xataa fiqiga, xataa naxwa maa tilaahi. Maxaa loogu talagalay? In lagu gaadho, soo maaha? Fiqigii oo iyo xadiidka lagu gaadho, soo maaha? Waa in la xurmeeyo. Sideedaba ikhwaani, diinteenu waa diini xurma. Haddii inay diini xurmo tahay waxaad ku garan, bal Abubakar iyo Abilahab isbarbarig. Abilahab waa ninkaad ogeydeen Markii la yidhi wiilkii walaalka ay dhintay, islaantii uurka lahayd uu ka tagay, wiil baa u dhashay, addoontiis wuu xuray, soo ma? Laakiin markuu yidhi rasuul baan ahay, wuxuu ku arkay il madow, il uu la yahay oon waxba arkay. Markaasuu wuxuu arkay agoonaan qiimo lahayn. Ilahay muxuu kan ku falma wuxuu diru waay. Abuubakarna wuxuu arkay inuu yahay rasuul Ilaahay. Xurmadaasay ku kala tageen. Marka xurmadaasaa Abuubakarna aad aragtay ruuxii la arkaa wuxuu ku xusaayo, Abilahabna Qur'aan la aqriyo oo leyla maanta la arkayo 1 milyan oo jeer la aqriyo lacnadiisa. Marka diintana waa diin xurma. Waa saxaabadii say rasuulku u xurmaynayeen, bal adu arag, waa kaad aragtay marka laga sheekaynayo. Waxaan hubaa dadka maanta joogaay hadday arki lahaayeen saxaabatu rasuulillaahi oo rasuulka dhiiggiisa cabbaysa, oo rasuulka kaadidiisa cabbaysa, oo rasuulka candhuuftiisii iyo muxuu kaakadiisii qaadanaysa, oo rasuulka weysadiisii qaadanaysa, oo rasuulka timihiisii qaadanaysa, oo wax rasuulka yimid aan dhulku ogolayn, in odhan lahayn war kuwan mushrikiin wey. Waan hubaa kitaab baan ku marayeen odhan lahayn. Waayo wax kolkii hadda rasuulkii waa la barakaysan la yidhaha say noqonayaan arag. Waxaa Muslim uu warinayaa in jubbad uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu Caaisha siiyey. Caaishana muxuu ahaa Asma bintu Abibakar ay ka dhaxashay. Yaa markii ruuxu jirrado jubbadaasaa biyaha loo gelinaya. Jubbaddu maxay tahay? Waa jubbadii Nebi Maxamed uu qabi jiray. Khalaas, nin buu rasuulku uu gacanta saafooda uga mariyey. Ninkii timaha inta kale markuu jaray, intii rasuulku mariyey gacanta taabsiy lama jara hayuu. Waxa alla wixii jirrada timahaasaa loo gelinhayaa biyaha. Fooda intuu saa u qaado yuu biyaha u gelinhayaa. Khalaas, wixii bukoo dhan way bogsanayaan. Rasuulkana waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, sidaas Muslim iyo keyrba ku sugan. Markii uu waagu barya salaadiis wuxuu tukado, ree Madiinaadoo dhan guri Madiine ku yaalla ma jiro ilaa baaquli ama xeeray soo dirsanayaan biyo. Hadday baraf tahay xataa oo qabowgu si kastoo qabow yahay, gacanta u gelinaya. Walimaada? Waa la barakaysanaya. Gacantaa nabiga la dhexgeliyaa la barakaysanaya. Yani diintanu waa diinu xurma. Qofkii xurmo laga waayo diin iyo iimaan ma laha. Marka rasuulkeena Ilaahay baa, ikhwaani, weyneeyey subxaana wa tacaala. Wax weynayntiisu aan muxuu ahaa caawa dhan haddaan wadno Qur-aanka keliya aan ka bixi karna ma. Waxaan rabaa marka hal kelimo oo rasuulkeena kamida tawaaduciisii inaan laba kelima naga idhaa haddaan ka gaadhno insha Allahu wixii aan ka gaadhno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tusaale lagu dayduu ahaa xagga tawaaduca, si isu hoos isugu dhigay. Tawaaduca waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuunan dullina isgaadhsiinin xeer ku lagu dullaysto, darajadii uu lahaana hoos isaga yasa asagu. Waxay yidhaheen Soomaalidu mahmaha aan saxayn bay geeska u dhigay magta. Haddii lagu sheego hoos isu dhig bay yidhaheen, haddii lagu sheegi waayana adu isu soo saar. War maaha, war walba hoos isu dhig, ama dadku ha ku sheegeen ama yayna ku sheegin, sunnada waa inaad hoos isu dhigta adugu. Maaha haddaa dadku sheegi waa inaad tiraa war aniga iga garba waaweyn maaha. Taas waa midaan eedna wey. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa tawaaduc khaas iyo caam labadaba, arrinta caamka iyo tagaarka, xataa umuurtiisa daakhiliga ee guriga uu ku nool yahay, guryaha uu la nool yahay iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa hoos buu isu dhigay. Weligii Nebi Maxamed wax kor isu qaada laguma arag qowl iyo ficil toona. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caasha markii la weydiiyey waxay tidhi rasuulku asagaa maradiisa tolan jiray, maryihiisa hadday dilacda marada isagaa tolan jiray, kabihiisa isagaa tolan jiray, ragga waxay guryahooda ka qabtaan buu qaban jiray. Dodoon canjeerada wax ka dubi, adhiguu xidhxidhayaa, adhiguu lisahayaa, cuntada muxuu ahaay wax ka karinhayaa, khaadim khudamada ka mid uu noqonaya. Waxay ka mid tahay tawaaduciisi. Waa khayru khalqillah, waa inta Ilaahay abuuray qofkii malag iyo bashir iyo jimba u khayr kabnaa cala almuctabad yaa saa u shaqaynhaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam riwaayinka qaar waxay lahayd Caaisha xataa wadaanta biyaha ceelasha laga cabo hadday naga dilacdo qof loguma yeedhi jiray, asaga injineerka ah asagaa toli jiray wadaanta, asagaa toli jiray, maraysa asagaa feerisan jiray, adhiguu lisi jiray, naftiisu u shaqaysan jiray, u khidmayn jiray, cuntada looma soo ridi jiray, asagaa soo ridi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa tawaaduciisa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hal markaa qaar waa dhici jirta hal fuulo neef geela Laakiin fardaha qaaligaa weligii ma fuuli jirin. Maanta laga yaaba fardaha u qaalisan loo keeno, dameer buu inta badan fuuli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii faraska u qaalisan loo keeno, ruux buu siin jiray. Hadda waa kaad garan rasuulkeena isaga oo laga yaabo inaa maalintiiba intaas oo tan oo dahab iyo fidaa loo keeno, sagaalkiisi guri iyo gabdhaha guryahoodii inay bilibilato oon dab laga shidin, oy dhammaato, oy bil labaad bilato oy dhammaato dab laga shidin, oo bil saddexaad bilato, ayagoo ku nool timir iyo barax ku nool, intaasoo family ku nool. Yani rasuulkeena ka mid tahay tawaaduciisa. Hadduuna saa ahayn, dee hantidan loo keena wax ka siin lahaa gabdhihiisi iyo ciyaalkoodii iyo ciyaalkiisi iyo xaasaskiisa ka siin lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu booqan jiray dadka maralkooda, ka miskiinka iyo keyrba waa booqan jiray, janaazadoodu xaadiri jiray. Qofka addoonka ah hadduu qof xora iska dhaafo, qof addoon u yeedho baa ajiibi jiray. Addoonta lagu leeyahay ee laga yaabo qaar in mukaatabiin yihiin oo xornimadooda ay ku xidhan tahay in xoola soo shaqeeyaan, ma intay la tagaan bay odhan nala shaqey, ula shaqey. Shaqadii addoonta loo soo dirsaday ee saadadooda soo dirsatay uu la qabanaya asagu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo u shaqaynhayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu leeyahay maalintii reer Banu Quraydo rasuulku wuxuu fuushanaa dameer aan saarnayn xataa koore, bahal yaroo dhabcaal yar, wax yaroo qobta yar yaa saaran, xadhig geedkan geedtimireedka oo saliid qumba oo kale laga sameeyo oo jilicsana dameerka waa lagu hogaaminaya. Saasoo ah rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulkeenu intuu shay gaadiida fuulay weligii keligii ma fuulin. Ruux ama caruur awlaadiisa ka mid a ama saxaabada awlaadeeda ama saxaabada naftooda ayaa muxuuha uu la kori jiray. Wuxuu diidahayaa asagoo neef gaadiida fusha, dameer Allah ka yeelay, inuu ruux bani aadam uu socdo oo uu dhaafo. Waa kaad garanaysaa Abu Hureyra. Abu Hureyra waagii dambe, waagii hore waa kii gaajada aada ugu horfaaday, garanaysaa, suuxi jiray. Oo Abu Hureyra wuxuu leeyahay carabta waxay u yaqiinaan waagii hore caadadii iyo dhaqankii hore ee jaahiligii, ruuxu markuu waasho ee suuxo in luqunta laga istaago. Haddii ruuxu markuu soco luqunta laga istaago, wuu miirsanaya. Abu Hureyra gaajo dareed masaajidka hortiisa la suuxay, kolkaasaa ruuxii soo mara luqunta iga joogsan bu. Gaajada waxaa uga daran luqun joog, luqun joogsiga. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa soo maray Abubakar, aayad qur'aan ku dul aqri, anoo isle bal intuu naxo waxoogaa inuu guriga ku kaxeeyo wax kasoo siiyo, wuu idhaafay buuri. Cumar baa soo maray, haddana aayad qur'aan oo sadqi wax ka sheegay ku dul aqriyay buuri, Cumarna waa idhaafay buuri. Rasuulka igu soo baxay, markuu arkay buu qoslay buuri. Markaasuu walaa Abu Hureyre war manakeen buu yidhi. Gurigii baa nimidoo rasuulku markuu xaafadii tagay wuxuu wax albaabku garaacay, hoodi hoodi, oo uu salaamay oo waa layla socday, ma soo gal, soo gal. Markaasuu yidhi buu yidhi war waxa xaafadda yaal ma jiro. Markaasaa la koob caanaa yay reerkii reer hebelaa ku keenay. Kolkaasaan si farxaan yidhi buu yidhi intan adun baa qalab ka sii. Kolkaasuu war ka asxaabu sufada igu yar. Rasuulka ma diidi karo, hoogna igu dhax. Intii yaraydoo 500 oo nin la dhex dhigay, qolkii yaraa yaa intii 100 oo nin horta qaatay. Taasaa mucjizada koobaad ahayd. Intaasoo 100 oo nin yaa hal qola la ekaatay. Horta war si dheh, waana qol yar oo kan si kala gooye leeg. Markii la fadhiistay kulli la yimid meeshii, yuu yidhi waryaa hebel u dhib. Kolkaasaan odhan rasuulku mu adigu ku daayay, intan adun bay kugu fiican tahay. Kii markuu dhar ka qaaday, war haddana kan u dhib. Intii nin ahayd baad aragtay, waa koobka caanaha. Markaasuu yidhi Abu Hureyre labadana hadhay soo maaha, cab buu yidhi buuri. Kolkaasaan cabay buuri, waan dhargay. War ku noquu yidhi waryaa. Kolkaasaan ku noqday, waan cabay. War ku noquu yidhi. Markaasaan ku noqday, waan cabay. War haddana ku noquu yidhi. Markaasaan yidhi ilaahay xaqa kula soo diraan ku dhaartay, meel aan mari waan ma tegi. Asagii baa cabay, koobkii waxaan ka tagnay buuri. Abu Hureyra saasuu ahaa. Waagi dambe kolkuu wada barwaaqaystay yuu xoogaystay oo cayay. Markaasaan maalin rasuulka dameer fuushan baa isoo maray, war soo fuul buu yidhi buuri. Haddee kooro male la qabsado, waanuu rasuulka qabsado. Rasuulka dhulka ku riday web kas. Kolkaasuu yidhi war kac, soo kac. Yaa rasuulallahi, may war soo kac baan yidhi buu. Haddana waa qabsay web, haddana rasuulka ku tuuray. War soo kac haddana, haddana waa kuna mar saddexaad, mar afraadkii war kac, soo kac, kala soo fur dameer. Kolkaasaan yidhi ilaahay kusoo diraan ku dhaartay inaan mar dambe dhulka ku riday. Wuu diiday, waan diiday wuu meesha kaga tegey. Rasuulkaana saasuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik baa wuxuu leeyahay annagoo ka soo laabanay rasuulka maciisa dagaalkii Khaybara oo adeerkii Abu Dalxa aanu aan la fuushanahay, yaa rasuulkii oo xaasaskiisa la socdaan hal fuushan oo xaasaskii midood la saaran tahay baan ugu soo baxay.
Hashii baa diday oo markaasay muxuu ahaa dhacday, islaantii hashii ka dhacday. Markaasaan ku yaacnayoo markaasaan wuxuu yidhi wa ummakum, waa hooyadii, waa hooyadii. Hashii baan marka koorihii baan u dhuujinay buuri, marka caynkii aan u jiidnay oo muxuu ahaa koorihii dabcay. Saasuu ahaa buuri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Casiis, Bukhaari warinhayo, yaa wuxuu leeyahay Maka annagoo joogna yuu rasuulku laba ilmo Cabaasa oo midna Qusam la odhan jiray, midna Cabdullaahi yahay, yuu midna hore iska saaray, midna gadaal. Mid rasuulka hore buu ka saaran yahay oo la fangashay, midna gadaal buu yuu kala saarnaa. Riwaanka qaar waxay sheegaan Qusam oo show nin qurux badan ahaa baa rasuulka u fangashanaa. Isagoo la dhawaafahayaa gabadh qurux badan baa aragtay oo la yaabtay, iyaduna qurux badan. Labadoodii mid kale u fiirinaya. Markaasuu rasuulku intuu Qusamkii qabtay wejigiisa xagga u jeediyey oo iyo waslaanta ka jeedsa. Waa dawaafka lagu jiray ee la dawaafaya Kacbada dhexdeeda. Marka Mucaad binu Jabal muxuu yidhi? Rasuulkan maalin fangal ahaa radiif buu yidhi oo rayd siiyo oon gadaal aan kala fuushanaa, neefka gaadiidkaa fuushanaa. Waa kii yidhi rasuulkaa yidhi Macaadow, markaasaan labeyka yaa rasuul Allah wasacdee ku ajiibay. Hal saac buusan ila hadlin buuri. Kolkaasuu haddana Mucaadow yidhi buuri, waan soconnaa, labeyka yaa rasuulallaahi baan intii laaguga aamusnaa buuri. Waa inuu digniin weyn bixiyo Mucaad, maskaxdiisa aad diyaar u noqoto. Markaasuu haddana Mucaadow yidhi buuri, labeyka yaa rasuulallah baan intaa gadaal buu ka saaran yahay rasuulka. Markaasuu yidhi buu yidhi, ma garanaysaa xaqa Ilaahay oo addoommadiisa ku leh? Ilahay rasuulkiisa u baan yidhi buuri. Wuxuu yidhi buu yidhi, waxaa xaq ugu leeyihiin Ilaahay xaq ugu leeyahay addoommadiisa inay caabudaan oyna u shariig yeelin. Wuxuu yidhi buu yidhi haddana xaqa Ilaahay Mucaadow uu ku leeyahay makhluuqiisu ay Alla ku leeyihiin ma garanaysaa? Markaasaan Allahu rasuulu calam intiin la eg. Hadda waxay ku tusinaysaa rasuulkeenna tawaaduciisa. Saasuu saxaabada ayagoo jidka ma dhaafi jirin, ayaga iyo carruurtooda iyo kulli dadka muxuu ahaa dee haween ajnabi rasuulku ma fangelin jirin. Haweenka uu raydka siiyo kuwiisa bay ahaan jireen iyo gabdhihiisii wax lamida ee maahayn wax ajnabi ah, muuna rasuulka da'bigiisa ka mid mahayn. Rasuulkan waxaa ka mid ahaa dadka masaakiinta, haweenka garoobka ah, masaakiinta iyo addoonta inuu la shaqeeyo oo shaqaalo u noqdo oo khaadim u noqdo oo muciin u noqdo oo mujiir u noqdo oo u noqdo meesha ay magan galaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam riwaanka qaar waxay sheegaan, Imaam Dabaraani sanad xasan ku yidhi, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi rasuulka oo maalin Jibriil oo buurta Safaad saaran, dadku ma jeedaan, rasuulku ma u jeeda, ayuu rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi wax gacanta lagu qaado oo boorasha ama wax gacanta lagu qaado canjeere laga dubo sagaalkaa guri ee Nebi Maxamed iyo gabdhihiisa ma yaalaan saaka. Gacantaa wax lagu qaado oo boorash lagu qasaa la waayo. Markaasuu rasuulku saadii markuu Jibriil intaa ku yidhi yaa gariir jug waxaa dhacday uu rasuulku yidhi mar qiyaamadii baa dhacday, waxaan gariir ka badan lug leera riday. Kolkaasuu yidhi Jibriil ma qiyaamadii baa dhacday? Maya, ma dhicin ee hadalkaagi buu Ilaahay maqlay buu yidhi. Afkaaga intuu ka soo baxayay Israafiil baa lasoo diray oo adduunyada furayaasheedoo dhan loo soo dhiibay. Israafiil baa la soo istaagay markiiba oo yidhi adduunyinka dhan furihiisa waa ka adduunyada, dahabkii iyo fidadii iyo barwaaqadii hoo baa la yidhi. Yani ma rabuu yidhi, khalaas. Waa markaa marka laleeyahay haddaad doonto weliba ajir lagaa dhimina ma jiraan, wax ajir oo lagaa dhimay ma jiraan. Buuraha Tihaamo o dhan baa dahab iyo dheeman iyo luul laga dhigay oo kula soconayo oo intaa doonto aad ka qaadanaysa. Rasuulku wuxuu ogaa wax aan nahay, hadduu maalintaa qaadan lahaa dee nalama arkeen maanta, cid la arki lahaa ma jiraan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisu wax la koobi karo oo laga shekeyn kara maaha. Wuxuu u doortay addoonnimada, uu u diiday boqortooyada. Boqortooyadu waa dhib miidhan iyo shaqo miidhan wey. Ciidamay u baahan tahay, waardiyaa loo baahan yahay, dabaabaad baa loo baahan yahay, khudamaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ninka madaxweynaha ninkii isku taagay in la ciqaabo, la tacsiiro. Laakiin addoonku asagu waxaasoo dhan uma baahna. Addoonku wuxuu u baahan yahay inuu dantiisa iyo lafihiisa u shaqaysto, canjeerihiisa asagu dubto, qofkii dhibana uu cafiyo, maadaama uu addoon yahay iska cafiyo wixii asaga dhibo isku taagay. Annaga hadda Soomaalidan arag dadka masaakiinta ah iyo dadka waaweyn ee hantiyihii ama madaxda, keebaa ka sabra Kolka wax la yeelo, kee la dulmiyaa? Miskiinkaa la dulmiyaa, waa iska sabraa, soo maha? Kan xoog gale waxoogaa xugubta haystaay ma sabro. Haddii farta la saara, waa inuu shan saara, asagu waa inuu shan qoraa markii mid muxuuha mid la saaro. Rasuulkan waxaa ka mid ahaa wixii dhibee loo geystay, weligii Nebi Maxamed dhib loo geystay naftiisa kama argoosan. Tawaaduciisa keliya markii maxaarimta Ilaahay la qarariyo, sharciga Alle lagu xadgudbo, la dilaaciyo, ayuu nabigu Ilaahay u argoon jiray subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna wuxuu u cuni jiray dadka masaakiintiisa wax u cunaan, masaakiintuu la fadhiisan jiray, bale wuxuu Ilaahay baryay asagoo miskiina inuu Ilaahay soo saaro qiyaamada subxaana wa tacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah tawaaduciisa weliga asagoo wax ku dangiiga ma cunin. Haddaad lugaha intaad laabato meel ku tiirsato, waxba ka tegi maysa, mogtahay? Waxaad ku talagashay inaad wax walba xaabxaabsato, soo maa? Rasuulku asagoo sida miskiin yaanyowa u fadhiya oo labada lugood mid ku fadhiya yuu laba farood wax ku cuni jiray oo ku qaadan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadii kale dee xaabsadaad noqonaysa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa waxaa ka mid a xilmigiisa iyo cafwigiisa. Umna Caaisha waa kay lahayd weligii laba shay lama dooran gelin rasuulka. Haddii laba shay la kala dooransiiyo, ka fudud buu qaadan jiray, hadduuna dembi ahayn. Hadduu dembi noqdo, qofka ugu fog baahan jiray. Waxaa xilmigiisa iyo cafgiisa ka mid ahaa dagaalkii Uxud, waa kii dhoosha laga jebiyey ee bishinta hoosena la dilaaciyey ee wejigiisana uu bahalka guluuska ama muxuu ahaa uu galay, ziraarka uu galay ee dakhramay, dhiiggii ka daadan hayay buu dhulka ka ilaalinhayay oo kolba maradii iyo kolba wixii ku qabanayay, asagoo ka baqaya hadduu dhiiggaasi dhulka ku dhaco qoladaa inay dhibaata ciqaab Ilaahay ku dhaco. Saxaabadii oo dhisatay, yaa Rasuulallahi, maad habaartid baa liyi kuwan. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxba ma oga, qoomkayga soo hanuuni. Qoladii meeshii laga rabay habaar inuu ku dhaco saxaabadii rabeen, hanuun baa ku dhacay, wayna soo islaameen, way soo hanuuneen. Waana la hubaa hadduu habaari lahaa saasay noqon lahayd, ayada ayay noqon lahayd rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Riwaanka qaar waxay sheegayaan kolkay saxaabadii, yaa Rasuulallahi, maad habaartid nimankan dhoosha kaa jabiyey ee bishinta kaa dilaaciyey ee wejiga kaa dakray, dhiiggaaga dhulka muxuuha ku daadiyey, asagoona dhiigga dhulka ka ilaalinayo? Yaa wuxuu yidhi, inamaa lam ubcas lacaana, anoo dadka habaara lama soo dirin, walaakin bucutu daaciyan waraxmatan, anagoo daaci oo dadka khayrka ugu yeedha, raxmadaa la isoo diray. Allaahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuun, qoomkayga Ilaahay oo soo hanuuni, waxba ma oga. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, inaan dulqaadka aan kaga dayno Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam suu u dulqaadan jiray. Ninkii suufiga waad garanaysaan, raahibkii weynaa ee ninkii yuhuudka waa kii lahaa rasuulka ayaan kitaabkii Towreed aan fiiriyo, wax alla wuxuu Towreed rasuulku ku sheegay, Towreed ee rasuulku ku sheegtay waan ku arkay buuri, ilaa laba khasla mooye. Mid waxa weeye markii lagu tacadiyo nabiga lagu xadgudbaba, xadgudubkaas wuxuu u samaynhayaa sabir dheeriya, dulqaad dheeriya. Midna wuxuu ahaa jahligiisa waxaa ka soo horeynhaya hee dulqaadkiisa. Yani Nebi Maxamed wax xumaani kaama soo gaadhaysa, wanaaggaaba ka soo horeynaya. Markaasaan idhi buu yidhi, seebaad arrintaa u xaqiijisaa labada arrimood? Anoo maalin rasuulka la fadhiya yuu nin yimid buu yidhi, wuxuu yidhi qoladii reer heblaad meeshii la odhan jiray abaar baa ka dhacdo, dadkii xoolihii way dhammaadeen, ee yaa Rasuulallah ha loo gargaaro. Markaasuu rasuulku yidhi, warad waxma haya, warseen yeelaa? Arbaan yidhi, anigaa haya, waxaan ku siin hayaa timirta noocaas, lacagtaasaan ku siinaa, timir nooca markay tahay kolkii markaa muddadaa la gaadho isii timirta noocaas. Timirtaa lagu heshiiyey, lacagtii uu rasuulku qaadi yidhi, intaa timir meelaha uga gadaan dadkii ha loo gurmado, dadkii abaaraysna dadkii loo gurmayo. Kolkay ka laaban tahay muddadii ayadaan ku bannaanay dhowr beri yaa soo aaday buuri, asaga iyo Cumar binu Khadaab oo wada socda ayaanu imid buuri. Kolkaasaan kalarka ku dhegay buuri, muxuu ahaa qamiiska. Kolkaan ku barojaan idhi buu, idinka reer Cabdilmutalib baraka ma qabtaan, dadka deynta ma siiyaan, deynteeda si baan idhi buuri. Cumar baa fiiriyo yidhi, waryaa cadowga Ilaahay, ma rasuulka Ilaahay baa saa ula hadli? Wallaahi haddaana ka baqaynin inaan edabdarro aan meesha ku sameeyo dhib iga soo gaadhnay Maxamed hortiisa edabdarro aan ku samaynayo, madaxa kaa goyn lahaa. Intuu rasuulku saa iisoo fiiriyo qoslay buu yidhi, Cumarow, aniga ninkaniba wax sidaa ka fiican baan kaaga baahnay inaad i tidhaahay ahayd, yaa Rasuulallahi, deynta si fiican isaga bixi. Asagana inaad ku tidhaabay ahayd, waryahu deyntii waaba lagu siinhayaa, si fiican u dalab.
Kac kaxeedo, 3 beri baana ka dhiman soo maa? Kac kaxeedo, hantidiisiina sii 20 shay oo dheeri aan oo saasaan ugu dar. Wuu soo kaxeeyey buui. Kolkuu isiiyey waxaygii yuu 20 kale oo dheeri aan ugu dar. Waa maxayo? Wuxuu yidhi waa indha guduudintaan ku indha guduudiyey. Kolkaasaan yidhi buui, ma i taqaanaa? Maya. Waxaan ahay buui ninkii saasa saasa oo dee barka beele nin cilmi labaad waa rasuulka saa ugu gashay. Wuxuu yidhi buui, nin yahow, wax dan oo kale ma lahayn, arrintaasaan baadhahay. Ogow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa la yidhahdaa reerkiisii dhannaa, qabiilkiisii way soo islaamaan, hal oday unbaa la kari waay oo Ilaahay naar u qadaray. Ninkii raahibka ahaa dadkiisii dhannaana wuu soo islaamay. Markaasuu weliba wuxuu ku daray timirtii ayad ahayd iyo xoolahayga, muxuu ahaa, laba daloolow daloolla masaakiinta hala siiyo. Arrintaasi maxay ku timid? Waa xilmigii iyo dulqaadkii rasuulkeenu udgoonaa salawaatullaahi calayhi wasalaam. Rasuulkeena dulqaadkiisu wax dhammaan haya maaha. Waxaa ka mid ahaa dulqaadka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, sida Abi Daawuud ee kayr warin hayaan, rasuulkan maalin la joogin, markaasuu waxaa noo yimid buu nin caraabi reer baadiya. Rasuulkuubuu isku dubo, maro cusub buuna rasuulku qabay buuri, maradii buu luqunta kaga dabo. Markaasuu luquntii dhiig buu ka dhigay, xoog ugu dabo. Markaasuu yidhi, war Maxamedow, war xoolahan aada haysato, xoolahaaga iyo xoolihii aabbaha iyo reer Cabdulmudalib ma ahee. Wuxuu yidhi, xoolahan wax iga siiniyo. Riwaayinka qaar waxay sheegaan kuma siin hayuu yidhi, kuma siin hayo, xoolo waa xoolihii Ilaahay, anna addoonkii Ilaahay baan ahay. Wuxuu yidhi, waan dhaartay, kuma siin hayo, waa astakfirullah. Markaasuu yidhi, iga sii ilaa maad, wuxuu yidhi, aan ku qisaasto, ilaan maradu ku dabay baa luquntii dhiig noqotay, ilaa maan ku qisaasto kama siin hayuu yidhi waxba xoolaha. Markaasuu yidhi, wallahi hadayna qisaasanayn oo maxaa dhacay buu Soomaaliya sida dhiig gelin? Haa buu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi inaad xumaanta aadan xumaan ku bedelin eed cafidaan ogahay buu yidhi. Intuu rasuulku qosay buu yidhi, war balkacoo hebelow, intuu nin u diray labada riti uu wato, midna badar uga buuxi, midna timir uga buuxi. Rasuulkana asagoon qisaasan luquntii dhiigtaa buu isaga tagay. Marka insha Allah dee waxaan koobi karna maaha rasuulkeena tawaaduciisa iyo xilmigiisa iyo akhlaaqdiisu. Waqtiga oo cidhiidhiya dartii oo wadaadada xilli dambe noo bilaabeen ayaan bal intaan kusoo gabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله، الحمد لله الذي نور هذا الكون بميلاد محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قال فيه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والذي قال فيه: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأخيار وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله أيها الأحبة الأعزاء. إن شاء الله munaasab uma ihi meeshan inaan ka hadlo qofka aan ahay iyo cilmiyaradayda intan oo dhan way og yihiin, laakiin maadaama la magacaabay tabarukan limiilaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan ma ogtahay kelimo oga oranayaa insha Allah, waana soo koobayaa. Mowduuca waxaa weeye mucjizaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaat nabiyi way badan yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa, dee kitaab lama gelaya, insha Allahu inaan dhowr kelimo ka iraahdo oo aada u kooban. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii la siiyey oo siiradiisa markii la aado iyo ma agtaysaa culumta nabiga ugu waaweyn waxaa ka mid ah mucjizaat rasuul sala allahu calayhi wasalam. Hadihi almucjizaat, awalu mucjizatin wa acdam wa acjaz hiya alqur'aanu alkariim. Mucjizada ugu horeysay oo ugu weyn oo ugu adag oo waxba laga odhan waayey waa Qur'aanka kariimka ah, asagaana noogu filan mucjizatu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Markii nimankii Carabta ah oo bulqada ah oo fasaxada ahaa ay la yaabeen nabiga qur'aankiisa calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii shayaadiintu ay xoogaa qaarkood ay u hataageen oo inay ma arkaysaaye.
Wax Qur-aankani wax kelimaadka ay yaqaaniin iyo waxyaalaha iyagu ay yaqaaniin kusoo dhow ay u maleeyeen. Ilaahay baa marka taxaddi ku sameeyey. Taxadigu waa car la yidhahdo, car halkaa samey ama car halkaa gaar. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi. Kuwa ayaga waxaa la yidhi 10 suuradood ha la yimaadeen. Mar waxaa la yidhi 10 suuradood, marna Qur-aanka dhan, marna hal suurad oo suuradaha ugu gaaban Qur-aanka. Aayad maha, waa suuradaha ugu gaaban. Maxaa ugu gaaban? Walcasri mise ina acdaynaa? Ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina sha'naka walabtar. Marka hore waxaa la yidhi 10 suuradood ha la yimaadeen, way la iman waayeen. Ilahay haddana wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Jinka iyo insiguba hadday kulmaan oo iskaalmaystaan, Qur-aanka mathalkii lama iman karaan, yani Qur-aanka oo dhan, bijamiici alqur'aan. Uma aayadda waxaa lagu soo gebagabeeyey haddana Ilahay wuxuu yidhi: bal ha suurad oo suuradda Qur-aanka ugu gaaban la imaada, haddaad isku dayi kartaan inaad Qur-aankan wax lamid aad la timaadaan. Way suuroobi weyd. Marka halkaasaa looga haray Qur-aanka. Waa mucjizada ugu adag oo gacanta ay ka taageen. Mucjizada labaad, saddex mucjizaan sheegayna insha Allah. Mucjizada labaad waa mucjizatu alisraa walmicraaj. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa tii habeen habeenada ka mid ah markii dhibaatadii uu soo maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeena tasliyada siinhayey oo loo diyaarinhayey hijradii iyo maarkaysaayay diyaargarowgeedii lagu jiray ka hor, waa tii nabiga sala Allahu calayh wasalam la dheelmay. Waxaa markaa dhacday wakti kooban nabiga inuu ka baxo magaalada Maka, uu ka guureeyo oo uu tago Baytulmaqdis, Baytulmaqdesna curuuj uu ka sameeyo, sabca samaawaad uu markaas soo istaago oo meelaan axadna gaari karin uu Ilaahay nabiga gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Isla markiina uu soo laabtay meeshii uu ka kacay gogoshii oo kaluu nabiga uu soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nooga warramaya: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami min Maka ila almasjid alaqsaa, Bayt almaqdes, alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Mucjizadaas markii ay dhacday oo habeenkii la dheelmay oo toddobada samo uu soo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu gudbay, waa tii markii uu soo noqday ay nabigu uu ka hadlay arrinkaas, ay Quraysh aada u fogeysatay oo baciidsatay. Marka waxay ahayd mucjizo yaab leh oo mucjizaadka nabiga kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sheekh Weys markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: ra'aa mawlaahu cayaanan yaqiinan fii samaa'ika. Qasaa'id kale oo afraxaweenkan uu kaga hadlay isagoo tilmaamahaya qaabkuu nabigu u dheelmada calayhi salaatu wasalaam oo loo dheelmo. Mucjizada saddexaad oo aan jeclahay inaan kusoo koobo waa inshiqaaqu lqamar. Way badan yihiin mucjizooyinka nabiga sal Allahu alay wasalam. Gacmihiisa biyihii ka burqaday baa ka mid ah. Waxaa ka mid a neefkii yarka ama waxartii ama ceesaantii la gowracay ghaswat alaxzaab oo saxaabadu ay markaysahay uu nabigu uu barakeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inshiqaaqu lqamar waa tii gaaladu ay weydiiyeen mucjizo, markaasaa nabiga sala Allahu calayh wasalam loo kala jeexay ama loo kala dhambalay qamarkii. Reebaadiyihii iyo kuwii magaaladii kulli way arkeen. Uma jawaabtu waxay noqotay inay yidhaahdaan wuuna sixray oo qof ka sixir badan ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu watabacuu ahwaahum wakulu amrin mustaqir. Intaas ayaan kusoo koobayaa cilmi yaraantayda iyo waktiga dartii iyo culummada iyo akhyaarta fadhida. Marka insha Allahu hada wabillahi towfiiq, wallahu yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا خير الأنام نبي. اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يصوم الأرواح مول العلامة، فبه حظينا لدين الإسلام. عليك السلام يا خير الأنام. صلي. حياة الأشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرش وكرسيا، من أجل نوره أضاء في الدنيا وبيته ومسعى ودار السلام. عليك السلام. نبي سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسنى إلى مقدسه علامة البراق مع أجنابه، فصلى هناك إماما لرسله وكان إماما لكل إمام. عليك السلام يا خير الأنام. صلى. فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند صخرته، ولجل سبا حضرة القدس، فرأى ربه بعين رأسه، خصه بذاك شوق والإعلام. عليك السلام. نبي هاجر المصطفى جار هجرته، خيره المولى بين دارين، فاختار مسرورا دار بقائه، إنه نبي سر أسراره، رؤوف رحيم بنا في القيام. عليك السلام. نبي يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذل ارتجرتكم وبعد شفاء قربكم، ومتى أفوز منكم بالمرام. عليك السلام يا خير الأنام. نبي يا نور يا هادي يا جالي النفاق، عبيدك الرزاق فتح الفراق، كله ضوي ضوي الراقي في الدنيا والدين ويوم التلاقي ويوم الفراق يوم الازدحام. عليك السلام. يا رسول الله يا زكي النسب، يا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا نبي يا نبي، قد ضاقت حيلتي يا نبي يا نبي، عن البناء وحسن الختام. عليك السلام. نبي صلاتك الأوفى دائم الأزمان على هادن الورى معدن العرفان، والآل والصبح بدون الأكوان، ما غرت الحون في دار الجيران. وقال مشتاق يا خير الأنام. عليك السلام يا خير وسلم وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وشفيعنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. أحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Waxaa sharaf iyo qiimo noo ah inaan isugu nimaano xafladdii xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Magaca ay wadato ah xafladda xabiibka ayaa annaka sharaf iyo qiimo iyo qadarin noo ah. Waxaan rabaa marka in aan kelimad gaaban oo aan isku dardaarmay nabigana aan ku dayano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh idhaahdo. Intaana u gudbin baan waxaan rabaa inaan isxasuusino nicmada Ilaahayna siiyey iyo dadkii diinta usoo dhintay waxa ay soo mareen. Kelimadii hadda nabigu una tusiyaa wax yar inaan wax iga raaceen ee uu noo sheegay Abaa Hurayra, Cabdiraxmaan binu Sakhar baahi inuu la dhacay ee masjidkii iridkiisii qof kasta ayad uu ku akrinaya bal si loogu gargaaro, asagoo weliba ka xishoonahayo ka adabsanahayo inuu yidhahdo waa baahanaya waxa la isiiyo. Abaa Hurayrana waxaa la yidhaahdaa asxaabu rasuulillaahi oo dhan ma ninka koowaad ba axaadiis warinta mase Cabdullaahi bin Camr bin Caas baa ka horeeya? Mid kastoo la yidhaahba waa safka hore, adduunyana halkaasu ka joogay. Annaku marka xaggee baan joognaa maanta? Adduunya see nagu tahay? Waxaan xasuusanaa, isxasuusinaynaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in gurigiisii ay ka soo saartay baahi uu kula jiri waayey. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu la kulmay saaxiibkiisi kuwaasi Abubakar oo asna baahi soo saartay. Labadoodii waa socdaa, waxay la kulmeen Sayid Cumar oo baahi soo saartay. Markaasuu mar kasta waa weydiina, wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi markuu ayagii u sheegeen waxa soo saaray, uu yidhi: "Adinka waxa inay soo saara maan wax kale ima soo saar anigana." Waxaa uu warinahayaa taabicigii Ibraahim bin Cabdiraxmaan bin Cawf, aabbihiis Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii jaliilka ahaa, baa cunto loo keenay. Markii cuntadii loo keenay ayuu wuxuu yidhi: "Muscab bin Cumayr waxaa mid iga khayr badan. Uxud baa lagu dilay, waa mahaajirkii dadkii hijrada ugu horreeyey, waa dadkii diinta ka fidiyey ninka dhalinyartaha Madiina. Markuu dhintay maradii waa kala gaari weysay, haddii madaxa la saarana lugahay gaari weysay, haddii lugaha la saaro madaxay gaari weysay, waana uga khayr badnaa. Sayid Xamsa Uxud baa lagu dilay, wuu uga khayr badnaa," buu yidhi. Inta iska oyuu cuntada iska riixa. Annakana wuxuu yidhi: "Adduunyadaas baa naloo fidiyey maanta, halkaasaana lakugu fidiyey, waxaasaa naloo fidiyey." Cuntadii waa cuni waayey. Dadkii wanaagsanaa sidaas ah markii dacaamka loo keeno. Marka waxaa igu soo dhacda hadalkaa usoo qaatay shariifka hadalkii uu yidhi inuu soo qaatay Abaa Hureyre iyo waxaana hor yaalla cabitaanka nuuc walba, yaa qabow raba, yaa kulayl raba, yaa daanga raba, hilibka iyo bariis waxa soo socda, iyo Ilaahay inaanan ku xirin ama xasuusnayn ayaan hadalkaa shariifka raacay inaan isxasuusino bay igu soo dhacday. Marka waxaan rabaa, diintan dad baa usoo dhintay, annakuna waa iska damaashaadaynaa. Aakhirana waxa weeye dadka kufaarta markii naarta loo bandhigo waxaa la odhan doonaa dadkii wanaagsanaana ka baqi jireen: "Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya", waxyaalihii wanaagyaashiina adduunya kusoo hormarsateen. Macnaa ajrigaagii iyo thawaabkaagii iyo khayrkaagii iyo salaadaadii haddii adduunka aa kusoo oobsatay, aakhire maxaa ku yaalla? Marka waxay odhanayaan inta cuntada ka cararaan: "Waxaan ka baqaynaa in intaas nagu dhacdo gaalado kaleeto oo cuntada ka cararhayn." Annaku marka waa inaan xasuusnaanaa nicmada Ilaahayna siiyo, shukrigeed waa in la nimaanaa oo risaaladii Nebi Maxamed aan gudbinaa. Hadalkii shariif marka inta daawo gudbo, walaalayaal, waxaan iskugu nimid maxabada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan iskugu nimid xafladda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan iskugu nimid tacdiimka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahayna qur-aankiisa kariimka Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxibibkum Allah." Haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, ilaa annaku Ilahay maa jecelna ilahay kufaartiye, isoo raaca, Ilaahay baana jeclaamaha aniga Nabi Maxamed isoo raaca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxabada iyo khayrka waxaa noogu horreeyey Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofkii marka maxabadu ay maxabo ka tahay waa in laga helaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nabiga ayaa dayasho noogu filan. Waa inaan nabiga ku dayanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Reeraheena waa inaan si nabiga u dhaqnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilmaheenna waa inaan ku tarbiyanaa si nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Tacdiimka iyo ixtiraamka isku hayna waa inaan nabiga uga dayanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaana laka rabaa marka arrintaas qofku nabiga inuu jecel yahay calaamaduu leeyahay. Qofku markuu qof jecel yahay waa sheeg sheegaa, waa raacaa. Marar badan baan isku sheegnaa, gabadhii maanta naga midoo wiil jeclaata ama wiil naga midoo gabadh jeclaada, meeshaysa rabinna ma tegahayo, meeshay rabtana ka weyn mahayo, waayo jacaylka ku khasbahaya. Gabadhaas aad jeceshahay hadday tirahda halkaa aadi mayno waaya, magaalada aan ka guurno waaya, waxaas aan soo gadano waaya, aqalkaas ii dhig waaya, maxaa ku khasbahaya? Waxaa kuu qaharaya jacaylka aad jeceshahay. War Nabi Maxamed haddaan jecelnahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wixii nabigu noolay jirana aan noolayn, wuxuu naga reeban aan ka reebtoonano, aan ku dayana nabiga Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maxaan ugu dayanaynaa? Tacliimta iyo waxbarashada. Nabi Maxamed ahmiyad buu sii jiray, dadka wax u bari jiray. Maxaan uga dayanaynaa? Jamacaadka masaajidka lagu tukado. Maxaan uga dayanaynaa? Salaamta la faafinahayo. Maxaan uga dayanaynaa? Kajirana lasoo booqanahayo. Maxaan uga dayanaynaa? Janaasada la raacahayo. Maxaan uga dayanaynaa? Qofkan dhibaataysan oo loo kaalmaynahayo. Maxaan uga dayanaynaa? Naxariistii haddana lakaga sheekeyna caawa o dhan. Marka aan ku dayano nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii kaleeto waxay naga noqonaysaa af kaliya, maxabadeennu af kaliya noqonaysaa, wax aan laabta jirin bay noqonaysaa. Maxaana laka rabaa marka si aan u helno maxabad saxa iyo tacdiimin saxa in aan noolayno sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in aan arag isku tarbiyeyno. Hadda mashaaikhdeenni aan soo marnay ee khayrka badnaa, xaqiiqatan aniga markii aan yaraa culummadu waxay nagu tarbiye jireen kabaha midigta gasho iyo gacanta midigta wax ku cun. Marar badan markaan kabta gashanahayo waa soo xasuustaa sheikhiga, Ilahay ka raadi noqdeen. Macnaa zajrigii markaan la soo marsiiyey iyo qadasho aan uga dayanahayay baan ku soo xasuustaa iyo sunnada nooleynteeda. Marka Ilaahayna aan ka cabsanno, nabigana aan ku dayanno, wacdi kii shariifkaa noogu filan. Mawduucani mawduuc tiro badan weeye, maalin laba laguma soo koobi karo, laakiin malal iyo daal lama rabo. Dadku waa khayraysan yahay, maxabaa loo yimid, ahlu khayrkii o dhan baa meesha marxabaysan. Marka insha Allahu tacaala Nabi Maxamedna aan ku dayano salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahayna aan ka cabsanno.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا ضالع السماء في ليلة الإسراء.
زين محمد يا طالع السماء في ليلة.
إذا نابنا خطب جسيم مخيم، وهاجى بنا من هول شداتنا يمو، ننادي رسول الله والناس نيم، ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع، يا ضالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة.
ألا يا نبي الله أنت استنادنا، ألا يا صفي الله أنت معادنا، ألا يا نجي الله أنت مرادنا، ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا، وأنت رجانا عند كل المروع، يا ضالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
إذا أقبل الزوار نفسي تضايقت، وتاهت بهم حتى تظن تفاتقت، فما برحت بالشوق حتى تعاشقت. إذا ذاكروا جيران سلع تسابقت دموعي وفي قلبي يزيد تولعي، يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. الله صلقا.
على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
أريد زيارة النبي مهاجرا إليه، ولكن صار ذنبي حاجرا، عسى العفو يأتيني وإن كنت جائرا. إذا ذاكروا وأدي العقيق وحاجرا،
تمايل صبوا لعنذ توجعي يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل
على محمد، اللهم صل سيد محمد يا طالع السماء في ليلة.
سمير يا سامرني بأمداح أحمد، وقلب وكررها بصوتي الذي حدا، وقل ما رأينا مثل داها ممجدا، يا عاشقا خير الأنام محمدا، هلما إلى مدحي لعلياه واسمعي يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. الله المسقبي صلي
محمد يا طالع السماء في ليلة.
هو شافع المختار صاحب دولتي، له العز والإكرام يغفر ذلتي، به فهو للعاصين رفع المذلة، هو النعمة الكبرى هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل
على محمد، اللهم صل
الله
محمد يا طالع السماء في ليلة.
كفاه إله الخلق جل جلاله من الكافرين حين بان كماله، كبدر إذا بدا وزاد جماله، هو المجتبى عم البرايا نواله، وملجاؤنا في كل هول ومفزع يا ضالع السماء في ليلة الإسراء. الله.
Sida aan wada ogsoonahay, majliskan qiimaha badan, leyladan sharafta badan, waxaan iskugu nimid inaan ku weyneyno Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dhalashadiisii qiimaha badneed ee la dhalay sanadka hadda aan ku jirno ee 2023-da, markuu maraya 571. Nebiyullaahi Moxamed oo carruurtayna markaan barayno, mar walba aan dhahno halkee uu ku dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Makatulmukarama. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay maalin Isniina, salaada subax ka hor, bishaan Rabiicul Awal oo 12 marayso. Nebiyullaahi Moxamed taariikhda muwaarikhiinta waxay dhahaan xilligaas waxay ahayd Abriil 22-deeda sanadkii aan sheegnay 571-dii. Waxaa laga joogaa 1452 sano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay dad la mid maaheen. Gacmuhuu dhulka dhigtay, cirka ayuu fiiriyey, asigoo tilmaamayo annahu alxabiibu almustafaa warasuulu lmurtadaa inuu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay asigoo nadiifa, sida carruurta camal aan qubeys u baahneen, asigoo kareemaysan ee subag leh salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, asagoo indhakuul rabbaani ee u marsan yihiin nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuha saadatu lamaajid, Nebiyullaahi Moxamed dad la mid maaha. Sharafkiisa iyo qiimihiisa iyo anwaartiisa iyo waxyaabaha caawa culammada ay ka sheekeeyeen iyo waxa kitaabada islaamka lagu soo naqliyo o dhan wax la gaari kara maahan. Waxaan ku soo xiraynaa insha Allahu tacaala hal qasiido oo noo qaado maadixayni weynaa shiiqayna Sheekh Asada. Kadibna insha Allahu tacaala waa cashaynaynaa.
عن طيب عنصري يا طيب مبتدئ منه ومختتم. يوم تفرس الفرس في أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبات إيوان كسرى وهو منسدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
ساساوة غاضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ظمئ.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
كأن بنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق.
والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلمة.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق.
حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يغفو إثر منهزم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول المقتحم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق كلهم.
نبينا الأمير النائي فلا أحد أبر في قول الله منه ولا نعم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق.
دعا إلى الله فالمستمسكون به، مستمسكون بحبل غير منفصم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوا في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق.
منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم.
مولاي صل وسلم دائما
أبدا أبدا
حبيبك خير خلق.
دع ما دعته النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wacdiga qiimaha badan oo asharaaftii iyo culimmadii ka dambeysaba ay noo soo jeediyeen iyo amdaaxdii xabiibka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Iyadoo aan dareemayno ciriiriga ka jira meesha iyo kulaylka ee aada u dulqaadateen, aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii culummo badan iyo mashaa'ikh badan baa fadhida.
Laakiin wakhtiga oo gaaban daraaddeed waan ka cududaaranaynaa, mid mid uguma yeeri karno. Waxaanu ini leenahay idinkuna noo raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantaya wacdigii qiimaha badnaa oo naloo soo jeediy Allah nagu anfaco. Intaas ka bacdi, walaalayaal, dad badan oo muraadyale ayaa jira oo faataxo soo codsaday, dad xanxanuunsan oo isbitaallada jiifa, gabar hadda meesha waxa weeyaan hooyadeed ay timid oo ay tiri qalliin bay leedahay, lugba aada u bararan, waanan ka cabsananaa, waa qalliin adag baaliyo, faatixada hanaloo maro. Gabadhaasna aan u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha Allaha caafiyo, dadka kaloo isbitaallada ku xanuunsanna Allaha caafiyo. Waxaynu leenahay dadka khaadumiinta ah oo ilaa teer iyo shalay ilaa xalay ilaa saacaddan taagnaa, ayagana waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad weyn Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada ay qabteen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, halkaas unbuuna insha Allahu tacaala wacdigii noogu dhammaaday.